Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin bisha Abril ay tahay 1 oo Isniina. Caawa Ramadaanku, walaalayaal, waxa uu yahay 23. Waa idinkaa arkaya xaramka saxmadda. Waxaa habeenkii dhaweyd hadlaya oo aad maqlayseen imaamka xaramka Sudaysi. Waxa aan dadka la wadaagayaa inaydin maqashaan culimmada iyo xaramku shaqaalihiisu waxay idin farayaan. Waxaad arkaysaa aad buu dadku ugu badan yahay imanaya xaramka. Waxaad ogtihiin xajku dhowr milyan baa yimaad, laakiin habeenadan Ramadaanka waxaa yimaada ilaa 12 milyan weeye xalay inta la sheegay. Dadka boolisku meelo badan buu xidhay. Waxa wanaagsan dadka waayeelka ah ee la soo kaxaynayo inay guryahooga iyo masaajidda u dhow ku tukadaan. In dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonta badan u lahaynan hore u imanay maanta ugu horraysay, xamaasadda faraha badan leh ee haysa inta ay yareeyaan, ay maqlaan waxa loo sheegayo oo booliiska ilaalinaya xaramka iyo shaqaaluhuba u sheegayaan. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood dad Soomaaliyeed oo baco fara badan oo cuntaa wata loo sheegayo lama oggola. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo la leeyahay halkan ka leexo oo arguman iyo dacwo wada. Haddaba walaalayaal, camalka shayga lagu aqbalaa waxa weeye laba shay weeye: qofku inay camalku Ilaahay dartii ka yahay iyo oo ay tahay ikhlaas iyo sunnada inuu waafaqsan yahay. Waxaana u daliila: waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaba dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV and Radio Borame CKMS 102, waxaan ka gaadhsiinayaa in caawa oo ay tahay 23, 25-ka, 27-ka ilaa 29-ka saxmo aada uu yahay xaramku. Qofkuna sidii uu sheekhu habeenkii dhaweyd aad maqlaysaan, Sheekh Sudaysi, xuduudda xaramka dadka masaajidda u dhow joogaa ajarka ay xaramka ka helayaan unbay ka helayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku intaa yar ee aad arkaysaan waa ayaamun macmududaat, waa ayaamo tirsan weeye. Qofka soo haleelayna Ilaahay fadli fara badan buu siiyey. Caawa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay mahadiya inaannu caawa xaramkii joogno, annaga iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed. Qofka kale aanuu Ilaahay haleelsiinna, ogow oo Ilaahay bari inuu Ilaahay ku soo haleelsiiyo. Wa nicmatu min Allah, haadaa bifadli illaah falyafraxuu biha. Ilaahay baa loo aayad qura. Qofka islaamnimo iyo iimaan la siiya waa nimco gaara oo uu Ilaahay ku mannaystay. Awalu nimcana waxa weeyaan ugu horraysa nimcada islaamnimada ee Ilaahay ku siiyey. In badan dadku way haystaan lacag, laakiin ma karayaan. Dad badanoo waxaad arkaysaa lacaga haysta oo aan iman karin. Waxana waxuu qofku iska keenaya maa Ilaahay cidduu la doono wey, hidaayada Ilaahay baa iska leh. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxa aan ku dardaarmaya, dad badan oo weliba North America jooga ilaa Yurub lacaga haysta, waxay idin u baxdaan tourism, waxay idin u baxdaan fasax meelo kala duwan. Nebiguna wuxuu yidhi safar looma galo ilaa iyo saddex masaajid mooyaane oo weliba ajarna aad ku helayso. Waa masjidka xaraamka oo aan joogno hadda oo xaramka oo Maka ah, masaajidka Nebiga sal Madiina iyo Masjidul Aqsa. Intaaba cibaado ajar aad ku helayso weeye, inaad tigidh ku bixiso, inaad u gasho, inaad tagto, ajarna aad ku helayso. Inta aad Mexico iyo inta aad meelo kale safar ugu baxayso ee leedaanu fakaysan baan tegey, naftaada iyo carruurtaba kula dadaal halba sida ay kugu suurto gasho. Dadka Soomaaliyeedna waxaan gaadhsiinaya wakhtiyadana wakhtiyaduu nebigu aad wax ula bixi jiray. Waa 10kii uu nebigu yidhi guntiga intuu gidhiidha iska dhigo, nebigu guntigiisa intuu adkaysto cibaado u sare kacay. Wax bixinta cid ka qanisanayn ma jirin nebiga sal Allahu alay waslm, aad buu wax u bixin jiray. Maanta waxaa laynaga rabaa dadka Soomaaliyeed in baahida faraha badan leh ee Soomaaliya hayse loo gurmado oo la caawiyo meel walba, oo dadka masaakiintaa laga farxiyo, oo sakaatulfitrida la bixiyo. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame, Somali Kalan TV, anigoo Tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.